Agaasimaha waaxda amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Salal iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaasi u soo magacaabay. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, marti sharaf, madax dhaqmeed, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyar iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka. Ugu horreyn, mas-uuliyiin, madax dhaqmeed iyo marti sharaf halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxa weeye, maanta waxaanu fadhinaayay waa xafladdii xilwareejinta gobolka ama labada badhasaabkii hore iyo ka dambe lasoo magacaabay. Labadoodana waxaan leeyahay, horta nin waa u ducaynaynaa, walaalkeennii hore ee gobolka Mawliid Maxamed Nuur. Isaga waxaan leenahay aad iyo aad baan kuugu ducaynaynaa, meeshaa iyo meel sare oo ka sii wanaagsan Ilaahay ha ku geeya baan leenahay. Badhasaabka cusub ee Cabdi Siciid Faahiyana, badhasaab soo dhowow baan leenahay. Ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel.
Nin baa waxaa la yidhi heellada ciyaari jiray iyo welwelayow had iyo jeer ku ciyaari jiro, isagii baaba loo dhisay. Markaasuu tiisii galay oo la yidhi, "Macarooskaagaad ka ciyaaraysaa?" Wuxuu idhi, "Awalba waan qalaadaye, maanta se waa qudhaydii buu, maanta waaba qudhaydiiba." Maanta run ahaantii waxaanu joognaa dee arooska yagii. Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Mawlid dalka wuxuu ka soo qaaday gobolka halkaa labada jilu halkaasuu marinayaa. Guddoomiyaha cusub waxaa u taalluun intaa yare sare, intaa waa la soo qabtay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee gobolka Selel 100%. Guddoomiye, waxaan kaa ku leenahay ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaagii. Hawsha lagu dhiibayna Allah kugu xiltira, horta waan kugu ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan kaloonu ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee maamulkii hore, Mabsan Mawliid. Adigana waxaan ku leenahay waxaan aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Kolley xilku waa wareegto oo dee waxaa laga yaabaa inaad berriba ku kalaad qabatee, ka kaleed qaban doontana Allah kuu fududeeyo.
Badhasaabka cusub Cabdi Siciid Faahiye iyo badhasaab ku-xigeenkiisa, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadaad ku dhalateen, ku soo dhowaada dadweynihiinna, soo dhowaadaan leenahay. Gacmo furan baynugu soo dhaweynaa, qalbi furan baynugu soo dhaweynaa. Marka labaad, guddoomiyihii, badhasaabkii hore iyo badhasaab ku-xigeenkiisii Mawlid Maxamed Nuur iyo Xuseen Iidla Barkhadle, iyagana waxaan leenahay sii dhowaada, warsaabka ugu dhibta, sii dhowaadaan leenahay.
Guddoomiyaha hadda cusub ee xilka soo fuulayna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo. Dhammaanna waxaan leeyahay wafdiga iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo culamaauddiinka u sarreeyay. Cabdaa dhabarkii noqdee dhaantadiiyo wilwilaha tunto dhab sayla ku ciyaaro oo dhammeeyana waa Ilaah.
Canaan ma jirto, wixii lays odhanayo buugaanta xafiiskaa laysku odhan, laakiin halkan waa xil wareejintii iyo hadal jeedin. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadka meesha jooga, reer Zaylac iyo madaxda iyo cid kaste. Anoo ku hadlaya wafdiga madaxa Jabuuti, waxaan leeyahay oon ka leeyahay badhasaabka maaragtay lasoo magacaabay maanta, badhasaab ku soo dhowow Zaylac. Allah xilka kugu asturo. Hawl badan baa taalla, hawshaana intii Ilaahay kula qabto ay dadku kula qabtaanba, insha Allah Allah kula qabtaan leenaho. Adi ducaa maanta, duca weeyaan maanta hadalkaaga, wax kale maaha, ducaa lagu siin.
Cabdi Siciidow, saaka waxaad kow u tahay oo midnimadii iyo horumarkii iyo nabadgelyadii saakay Saylac kow u tahay, Salal kow u tahay, maadaama wakiilkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii xafiiskii gobolka Salal aad la wareegaysaan. Waa laydinka fadhiyaa, waa laydinka fadhiyaa. Allah idin garab galo. Cabdi iyo ninkaa, anigu nin xididnimada jecel baan ahay oo seedigayana, waxaan odhanayaa cabsi badan inigama qabno oo waa waxaan Hargeysa uga imi.
Guddoomiyihii hore ee gobolka soo daadihiyey 8da sannadood iyo guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii hore Mawliid Maxamed Nuur, run ahaantii Ninba inun buu sheegayaaye, anigu markaa dee waxaan u arkaya inaan kaygii unu yahay, kaygii yaraa waanu yahay intuu nool yahay. Kaan imika dooranaynina waa kaygii yaraa un.
Horeysay toddobadii barasaab ee gobolka soo maray waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa u ahaa. Ilaahay meel khayr leh Ilaahay ha ku mariyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha kaa waraabiyo, xil wanaagsan Allaha ku dhiibo. Waxaan u soo noqonayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Cabdi Siciid Faahiye Allaale. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadka reer Saylac, ku soo dhowow dad ku jecel.
Ta koowaad, guddoomiyaha Mawliid Maxamed Nuur ee xilka wareejinaya waxaan ku bogaadinaynaa sidii uu ula dhaqmay shaqaalihii uu ugu yimiday gobolka. Shaqaalihiisa maalin qura ay murmeen lasoo sheegi maayo. Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya waanu ducaynaynaa. Horta Ilaahay guddoomiye xilkaa kugu asturo, lagaaga biqi maayo. Waxaad timid gobolkaagii, waxaad u timiday dadkaagii.
Intii hore xilka ka dhaadhacdana Allaha liibaano. Rag waxaa la yidhi ammaanta waa looga fiican yahay. Waxaa rag la yidhi ammaan waa looga fiican yahay. Ninkii dagaanku ammaano uunbaa ee shicibku ammaano uunbaa ammaananu Ilaahayna ammaanaa. Taasi waa taa. Kuwii hore waanu ducaynay walaalaheenaha, wax khayr qaba Allaha siiyo. Kuwa yimida jadiidkaana xilka Allah ku asturo.
Mawliid Maxamed Nuurna taariikhda xusi doonto wuxuu qabtay. Cabdi Siciid Faahiyana waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii iyo dadkaagii.
Waxaa weeye, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow, maxaan ku dhaha, gobolkaagii. Aad iyo aad adiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenkaaguba aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii hore Mawlid Maxamed Nuur oo in badanna soo wada shaqaynana aad iyo aad u mahadsan yahay, isna waanu sii dhaweynaynaa iyo guddoomiye xigeenka. Dhammaantiin waxaan leeyahay, maxaan ku dhaha, aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%.
Intaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Salal, Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka, Mudane Cismaan Aare, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan maanta halkani aada ugu faraxsanahay. Anigu waa Xuseen Iidle Barkhadle, waa guddoomiye ku-xigeenka xilka wareejinaya. Haddana aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ugu faraxsanahay? Waxa weeye, anigu waxaan jooga horta waa 6 bilood iyo 15 habeen, maasha Allah. Dalkuse degmada Selelse kow ima ah, kow ima ah. Waxaan u imiday walaalkay Mawliid Maxamed oo sidaad ninkuwa marakatiina sheegteen maamulka gobolku dhisan yahay, dhan walbaad ka egtay dhisan yahay, oo nin tala wadaagga ogol nin walba ahay baan ugu imiday, waana ku farxay. Waxa ulaygama soo gaadhin aniga intaan joogayna farxad baan ku ahaa. Sidaa aad sheegteenna waa runtii oo halkaa kaba sii wadi maaye, Allah meel khayr la siiyo.
Kolley Mawliid tartan adag baana dhex maray. Ninka raggana raganimadiisa waa la qiraa. Mawliidow, maamulkaaga iyo habkaad gobolka uga shaqaynaysay waan kugu gobaabinayaa walaal. Waxaan diyaar u ahay inaan dadka walaaleeyo mooyaane inaan cidnaba wax yeelayn. Anigu waxaan maanta diyaar u ahay inaan wax dhiso mooye inaan waxba dhibaataynayn. Anigu maanta waxaan diyaar u ahay inaan wax mideeyo mooyaane inaan cidna munaafaqadaynayn.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay barasaabkii hore ee gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, waxaana hadalka uga dambeeyey barasaabka cusub ee gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Cabdi Siciid waxaan kaga tegayaa maanta dad mid ah oo wada socda oo isku faraxsan oo dhan wada jeeda. Waxaan kaga tegayaa guddi nabadgeliyo oo midaysan oo wada socota oo hal dhinac u wada jeeda oon kala jeedin. Waxaan kaga tegayaa afar maayar oo halkan wada taagan, hal guddoomiye doorasho iyo saddex guddoomiye degmo oo wasiirka arrimaha guud soo magacaabo, oo iyaguna dhan wada socda oo wada jeeda oo horumarka wada shaqaynaya.
Annagu waxaan nahay, aniga iyo ku-xigeenkayguba waxaan nahay dadkiinnii baan nahay. Shalayna annagoo gaajoonayna idiin shaqaynaynay, maantana annagoo madaxaan idiin shaqaynaynaa, annagoo fulinaynaa siyaasaddii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo barnaamijkii xisbigiisa, annagoo fulinayna ayaannu idiin shaqaynaynaa. Annagu waxa koobaad ee muhiimadda la siinayaa waa nabadgelyada, isku haynta, walaalaynta, wadajirka.
Isku tashiga taabaa siyaasadda madaxweynaha istaraatiijiyadda koowaad ama barnaamijka koowaad uu yahay. Wixii kale, walaalayaal, sideeduba xilku waa meerto, maalinba ninunbaa hayna, waa qori isku dhiib. Halkaa uu Mawliid aabtigay gaadhsiiyu ducada raaciyey waan ka sii kaxaynaya anaguna, haddii Ilaahay idhaahdo, anna waan ka sii kaxaynaya.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu labada mas-uul xilka u kala wareejiyey.
Xil waa la isu dhiibayaa, qofba qof buu u dhiibayaa, qofba meel buu ka qaadaya, qofba meel buu geynayaa. Reer Salal oo dhan waxaan leeyahay, guddoomiyaha cusub xilka ku cusub waxaan idinka baryayaa inaad la shaqaysaan oo si fiican ula shaqaysaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Haddaydaan la shaqayn maamulkiinna, biyana heli maysaan, waddana heli maysaan, caafimaadna heli maysaan. Number one-na nabadgelyada waa inaad wada ilaalisaan, inan iyo inan iyo oday iyo qof yar iyo qof weyn, dhammaan. Nabadgelyadaa wax lagu noqdaa, nabadgelyadaa lagu horumaraa, nabadgelyadaa meel lagu gaadhaa. Markaa haddii aanay nabadi jirin, ma jirayo horumar, ma jirayo meelaynu gaadhaynaa, ma jirayso. Dadkii xadaaraddaa tihiin, dadkii aqoontaa tihiin, waxaa laydinka fadhiyaa waxyaalaha aad tabanaysaan oo dhan waxaa ku gaari kartaan idinka oo gamca isqabsada oo markaa la shaqeeya maamulkiinna. Maamulkiinnuna markaasuu dowladda wax ka soo dhicin karayaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.